Mudane madaxweyne, nabaddaas yaanay noqon ama inaga noqon nabad sawira oo muuqaal ah oo aan raandhiis yeelan. Madaxweyne, dadka deegaankaasi waxay u baahan yihiin mashaariic horumarineed, waxay u baahan yihiin adeegyo bulsho oo dhammaystiran, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho tayo leh. Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina mawlana Maxamed. Maanta oo Arbacaa, bisha Oktoobarna ay tahay 22, anigoo afhayeenkii guud ee xisbiga Kaah, waxaan halkan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo kooban oo ubucdiisa ama ujeedkiisu ay tahay aragtida xisbiga Kaah ee nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, iyo xoojinta nabadda Ceerigaabo. Nabad baa naas la nuuga leh. Marar badan waxaanu ka dhawaajinay in marka nabad la helo, wadajir iyo waxqabad iyo horumarkuna uu yimaado. Halhayska xisbiga Kaah waa wadajir iyo waxwada lahaanshiyo. In la wada jiro, bulshaduna wax wada yeelataa, waxay ku imanaysaa nabad. Annagoo taa ka duulaynaa, tix raacaynana safarkii shalay uu ugu baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ee ahaa safarka nabadeed, waxaanu si badhax tiran ama aragti badhax tiran oo cad ku taageersanahay, ku garab taaganahay, ku xoojinaynaa in waxa weeyaan la helo Ceerigaabo nabad ah oo nololsan. Wax wal oo lagu xoojinayo ama lagu dhiiri gelinayo dadaalada nabadda ee Ceerigaabo midhodhalkooga, haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, waanu taageersannahay. Madaxweynaha qarankana waanu ku garab taaganahay nabadda gobollada bariga iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Xukuumadda iyo madaxweynahaba ugu baaqaynaa, annagoo ku taageersan kuna garab taagan, in la helo Ceerigaabo nabad ah oo nololsan. Mudane madaxweyne, nabaddaas yaanay noqon ama inaga noqon nabad sawira oo muuqaal ah oo aan raandhiis yeelan, ee ha noqoto nabad waarta oo dadka walaalaha ah ee wada dega gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ay si gobonimo leh, sharafna leh, milgalan leh ay isugu laab xaadhaan, in toos loo abbaaro. Walow dee waxa weeyaan shirkii nabaddu uu gabagaba yahayba oo lasoo gabagabeynayay, haddana mar walba waxaanu ka xisbi ahaan ku dardaaraynaa in aan la ilduufin wax kasta oo dib u soo cusboonaysiin kara mushkiladdii iyo dhibaatadii ka taagnayd Ceerigaabo. Waxaananu raacinaynaa midhaanu xoojinaynaa xukuumadda talada dalka haysa, maadaama ay ka shaqaysay nabaddii Ceerigaabo nabad ahna waxa weeyaan insha Allah ay dhacayso. Madaxweyne, dadka deegaankaasi waxay u baahan yihiin mashaariic horumarineed, waxay u baahan yihiin adeegyo bulsho oo dhammaystiran, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho tayo leh.